Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa ku dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska 18-ka May. Guddidani oo loogu talagalay inay ka howlgalaan habsami socodka ay u dhici doonto xuska maalinta qaran ee 18-ka May.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu ku dhawaaqno guddidii qabanqaabada 18-ka May. Waa ogtiinoo gobolkeenu iska yar hawla badan yahay, haddana dhib kastoo jirta mid waxyeelaysaan baynu u joojinayno qabanqaabadeenna maaha. Ciidamadu waa diyaar, waxaa idinka laynooga baahan yahay magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag sidii aynu xus ballaaran oo aynu isku muujinayno u samayn lahayn. Tiradooda guud waa 14, 15 isugu jira wasaaradaha, ururada dumarka, dhalinyarada iyo waayeelka kale magaalada way isku jirjiraan. Waxaanay ka kooban yihiin 15 xubnood. Guddoomiye waxaa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, guddoomiye ku-xigeenna waxaa maayarka magaalada, xogayana waxaa xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo. Guddiduna intaasay ka koobnaan doontaa 15-ka xubnood.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.